Asalaamu calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadaanu hawada saaxiibka ku nahayow, kusoo dhawaada taxaniheeni Curad qaybtiisii sagaalaad. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si uu dad badan u gaadho. Channelka subscribe saar oo saaxiibna la noqo si aynu wax badan u kala faa'iidaysano. Kusoo dhawow qaybta sagaalaad ee qisada Curad. Si aan u maqlo sheekada ay wadaagayaan labada ruux, isla mar ahaantaana aan u aqoonsado dadka ay yihiin, ayaa waxaan ku fikiray inaan isku qariyo derbi ka sokeeyey halka ay fadhiyaan, aniga oo weliba dhakanaya. Ha yeeshee way dareemeen inuu ruux dul meeraysanayo. Si badheedh ah ayaana la iigu yeedhay. Waxaan ku biiray labadii ruux oo aan fadhiistay meel dhinacooda ah. Qofka ragga ah ee aan arkayay fadhigiisa isaga oo sii jeeda waa adeer. Qofka kalena waa islaantii aan saacado ka hor aniga iyo Sahre kusoo aragnay waddada ee naga soo yaabsatay. Ruuxa laga hadlayana waa aniga oo weli dooda xaaladayda ayaa taagan. Salaan iyo xaal waraysi kadib, adeer ayaa ambaqaaday inuu si dabacsan iila hadlo. Erayo sasabo iyo dhiirigelin ah ayuu ii hormariyey. Wuxuuna adeer hadalladiisa ku badiyey kelmaddan uu soo celceliyey oo ahayd, nin yar oo fariid ah oo adag baa tahay. Hadalkan wuxuu tilmaami karaa in adeer uu xog ogaal u yahay waxay haysta iyo cidda fulisayba. Sidoo kale waxaa laga fahmi karaa inuu yahay ruux garanaya heerka uu leegyahay weerarka i qabsaday iyo sida aan badi halisihii qorshaysnaa uga badbaaday. Tan saddexaad ee ay noqon karto ayaa ah in adeer uu layaab ku beeray habka aan u raadiyey maslaxadayda ee aan u sameeyey qorshaha jilliinka xanuunkayga ee aan ugu magacdaray Curad. Waxay doontaba ha ahaatee, adeer wuxuu iskaaya baray islaanta hortiisa fadhiday. Wuxuu iigu sheegay inay tahay sodohda Maxamuud ama hooyada dhashay xaaska Maxamuud. Wuxuu ahaa kulankii iigu horreeyey ee irid u furay xaaladayda garanwaaga ahayd. Waxaa hadashay islaantii oo nooga faallootay bilowgii qisadan iyo waxa ay iyadu kala socotay. Haddana arrimaha qaar adeer ayaa ka afqabanayay inay wax iiga sheegto ama ku sii dheeraato. Aniguse xilligaas waxyaabaha la iiga qarinayo ama dib loo dhiganayo waxaa iiga muhiimsan inaan wax uun ka fahmo qisadaydan. Sidaa darteed wax dood iyo hadal ah marna kuma dayin sheekada ii baxaysa. Waxaa hadlaysa islaantii oo hadalkeeda badi ahmiyadiisu yahay xaaladda haysata Maxamuud sida ay ku soo bilaabatay. Waxaan ka xasuusan karaa hadalladeedii badnaa habeenkaas intan soo socota. Maxamuud waa nin wadaad ah oo miskiin ah. Wuxuu isaga jiray ganacsi xoolo dhoofin ah. Isagoo iska ladan ayay qolo moryaan ah wax ku darsadeen. Mararka qaar ma aha nin aqli badan oo aad u fikira. Nimankii ayaa lacag uu u hayay iyo xisaabaad dhex yaalay wax si ka noqdeen. Aniga iima uusan wada warramin ee intaa waa inaan anigu qasab afkiisa kaga soo saaray. Waxaa dhacday habeen ka mid ah habeenada in raggii oo gawaari ilaa saddex a wata ay ugu yimaadeen guriga, oo inta ay gabadha cabsatay aniga guriga igu soo garaacday. Markaan soo kacay aan dhex imidna isaga iyo raggii kaleba waxay igu dhaheen, maamo iska seexo, annagu xisaab baan dejinaynaaye. Kadibna waan isaga laabtay, laakiin gabadha ayaa iisii sheekaysay oo tidhi, hooyo maalmahan cabsi ayuu la bixi waayey Maxamuud. Nimankanna waxay ugu cagajugleeyeen inay xirayaan ama ay dilayaan haddii uusan lacagta ku maqan bixin. Waa arrin halis ah, nimankuna waa kuwo wax walba ay ka suurtoobaan. Aniga ayaa indhahooda arkay. Intaas marka ay islaantu hadalka marinayso ayaa wuxuu adeer su'aalay, maxaa arrinkan tolka loogu soo bandhigi waayey? Maxaad idinka uun isugu koobteen? Islaantii oo ka leexanaysa dhaliilaha meesha ku jira ayaa tidhi, taas annaga dumar baan ka ahayn ee isaga ayaa rag ah oo laga rabay inuu qayladhaan dirsado. Bal haya ka soco oo noo sii wad sheekada, ayuu noqday hadalkii xigay ee adeer uu yidhi. Halkaas ayayna ka sii waday sheekada. Hadda iyo dan, ninku waa nin reer dhan curadkooda ah, waana nin wadaad ah oo ganacsi nadiifa isaga jiray. Wuxuu aad ugu taxadiray inuu sumcaddiisa ilaaliyo, dabcan uu wax uun kala dabaro. Wuxuu qabsaday muddo uu ku bixinayo lacagtaas laba jeeroo hore. Markii ugu dambaysay wuxuu qabsaday 6 bilood oo ay hadda bil usii raacday. Lacag xoogaa ah ayuu isku soo ururiyey, ismana bixin xisaabtii laga rabay. Ninka maanta aad xadhiggiisa maqashaanna xaaladdaas ayuu soo maray. Hadalkii islaanta ee sidaas ahaa waxaa ka dhashay su'aalo badan. Adeer ayaa mar kale weydiiyey, oo lacagahan uu isku soo ururiyey xaggee buu ka keenay? Ma deymo kale buu soo qaatay? Su'aashan adeer ayaa ogaal weydiin ah, waayo adeer wuu la socdaa halka uu lacagahan kale Maxamuud ka keenay. Waxaa kale oo uu adeer og yahay in Maxamuud ay u hadhsan tahay xaalad ka daran xadhigga. Haddana adeer ma rabo in afkiisa laga maqlo arrimahaas. Islaantii waxay jawaabta su'aashan la weydiiyey kaga gaabsatay mooyi halka uu ka keenay, kol ay noqotoba boosas gadayaaba. Halkaas ay sida dadban u tiri waa meesha laga rabay inay si daacada uga jawaabto ogaalkeeda, laakiin waa qof xidid ah oo ka dhowrsanaya arrimaha qaar ee qoyskan gabadha ka qaba iyada. Anigu inta ay soo sheegtay waa wax igu wada cusub ogaalkooda, laakiin islaantu intii iigu muhiimsanayd ayay mar walba ka leexleexanaysaa.
Intaan iscelin waayay ayaan idhi, eeddo maxaa iska quseeyay qisadayda iyo tan Maxamuud? Inta ay labadoodii is eegeen ayuu adeer igu yidhi, sug ha degdegina, waxba iskama quseeyaane. Waan qaadan waayay warkaas oo waxaan kululeeyay hadalkaygii ilaa ay markii dambe nagu soo baxday Sahra. Wax yar kadibna nagu soo laabteen reerkii oo ku maqnaa dhanka uu Maxamuud ku xidhnaa. Halkaas ayayna ii joogtay sheekada. Aniga iyo Sahra. Sahra oo aad ula yaaban waxa aan la qaylinayo iyo waxa aan dadkaas waaweyn ee ehelka ugu buuqayo ayaa gaar iila baxday oo iga waraysatay waxa dhacay. Markaan xogta siiyey waxa labada qiso iska quseeyo, haddana waxaa isu turjumay sheekooyin ay si balafsi ah ku maqashay iyo waxa ay islaantu tiri. Ma waxaysan indho iyo dhaga taagin baa Sahra? Alla marka wax laguu sheego ayaad ileen wax garataa. Hadalkaas ayay Sahra dhowr mar tiri iyadoon wax kelmad eeri ah ku darin. Intaan xaggeeda u soo fadhiistay baan anna ka daba leeyahay, haye Sahra, abbaayo maxaad garatay? Waxay mar qura igu tiri, bal isug, oo waxay u baxday bannaanka si ay wax u soo hubsato kadibna iila wadaagto. Inta ay maqan tahay Sahra waxaa anna maskaxdayda ku sii wareegaya bal inaan aqliga la kaashado halka ay labada qiso iska soo geli karaan. Haddana waxaan aad uga shikeeyey islaanta oo aan is idhi, munaafaqadan ayay maleegaysaa ama sheekadan waa waxay iyadu soo dhistay. Aad baan u dhararay Sahra, iyaduna waxay ku raagtay hubsiimo. Had iyo jeer markaan keliyaysta waxaan isdhahaa, qisadaadan xagee ku dhammaan doontaa? Way ii sahlanaan lahayd fahamkeeda haddii aan dib u raaci lahaa habeenkii ugu horreeyey ee ay soo bilaabatay. Laakiin taas marna kuma fikirin, mana lahayn waayo aragnimadeeda. Hadda waxaa ii muhiim ah, Sahra maxay soo wadaa? Saaxiib, halkaasaa inoo joogta qaybta 9aad ee taxanaheenna Curad. La soco qaybta 10aad berri xilligan oo kale insha Allah. Soonqaad wanaagsan.